Darawalnimo.
Okay, laakiin taba hadda ma qabatid shaqadaha social media?
Hadda haa.
Okay. Ubosinigan su-aasha mideeda kaleeto nagadaa.
Su-aal baa ku leenahay ya.
Ninkaas su-aal weydiiyo, nagadaa dadkaa maanta oo dhan aa soo qaadanaysa oo kor uga bax.
Ah, okay, su-aal baa ku leenahay soo maaha?
Ayub, Uganda kugumaba aragay, goormaa joogi jirta?
Waxaa noo sheegaysaa, Cumar, oo saddex laba qof oo dacaana, laba qof oo caana dee.
Waa kaaga jawaabaa su-aasha, ka jawaab lagu weydiiyo. Uganda xilligan joogan kuu sheegaa.
Waxaa noo sheegaysaa laba, adaa soo qaadanaya, adaa la soo baxaya, laba qof oo caan ah oo is leedahay labadaa qof de waa fanaaniin weeye. Weliba laba qof oo fanaana soo qaadanaysa, laba waxaa dhahaysaa labadaas qof fanaaniinta maxaa ka khaldan, macnaha dee fankana caqli ma uu kulahaa yiri, macnaha waa iskaga soo daray. Laba qof oo dee ka soco.
Mid waa Laba qof oo caana miyaa?
Laba dee su-aasha ababsiin su-aasha waxaa rabaa.
Ebera soo qaada.
Oo caana oo dee waa eber baas kale dee waxba kuma dhex jiraan labada qof.
Socdaal iyo Catooshna ka reebdhe.
Dadkaas ma rabo dee, dadkaan ma rabo, anugu dadka caanka ka hadlaya.
Mid waa Jeazy Boy.
Waa cunaa may xagga.
Ko.
Xagga ku cunaa aha fruitki.
Midna waa Deeqa Afro.
Aad baa umahadsantahay.
Waxba idinma harin, soo idinkama dhammaan.
Su-aalaha waa dhamaadeen, ciyaartan socotaa taartay.
War dee dad yahow, sida noo dhaama meeshoo dhan ku baabi'iyin.
Heestaadii uga soo dhacay wardadii oo sida maama.
War dad yahow, dadka baa iska daysaa. Yo, xilligee joogi jirtay Kambala?
Kambala waxaan joogay 2013-kii.
Waa joogay.
Nikifalia ka joogta, laakiin aniga.
Maya, Kambalan joogay.
King Fahd ma taqaan?
Haa, masaajidka agtiisa.
Dabaq maya, dabaqa King Fahd townka.
Haa, waa aqaanaa, oo downtownka.
Ha, dabaq baa ku dhegan, kala gadaal ugu dhegan Arua Park, meesha basaska ay ka baxaan, maaragta?
Haa.
Dukaan lagu gado taleefanada kulahay 2013-kii ilaa 15-kii.
15-kii waa xilligaan soo dhoofay, 13-kiina waa joogay, 14-kii.
Ha, waa kulaha, waxaana deganaay.